Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa golaha 1960, golaha codka shacabka Soomaaliyeed. Golaha codka shacabka Soomaaliyeed waa golaha isugu yimaadaan aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta kala duwan ee Soomaalida caalamka ku nool. Golaha 1960 caawa waxaa loogu ballansan Soomaali weyna kala hadlaya oo codkiisa iyo fikirkiisa iyo weliba wuxuu sheegay Soomaali uga baratay waqti walba ku hagidda arrimaha siyaasadda ku saabsan iyo arrimaha bulshada. Waxaa caawa halka kan diyaar nooga Faysal Cabdi Roble. Faysal Cabdi Roble waa aqoon-yahan Soomaaliyeed. Magacaygu waa Dhagood. Codkiisa waxaa qaadi doona haddii Ilaha yidhaahdo barnaamijkan oo dhan wasaarada kala duwan ee golaha uu iska leeyahay, golaha 1960, Saadaal News oo golaha wada shaqeeyaan, Dullaabas oo golaha wada shaqeeyaan, iyo weliba arrimaha oo kamid ah wasaarada golahu iska leeyahay. Facebooka qaadi doona. Waaya Faysal, marka hore soo dhawow. Waxaa jirta dhowaan in warqad ay soo saareen hay'ad ka dhisan dalka Ethiopia ay kaga hadlayaan dalka Soomaaliya, ku kala qaybqaybiyeen, ku sharaxayaan qaabka doorasho iyo cidda Soomaaliya u baahan tahay, yaa mudan xulka kan madaxweynimo loo tartamayo, xiriirka Xasan iyo ka dhexeeya aada uga hadleen ka hadkay. Aladaadoo soo kobiyaadoo mahadsan. Waxaan jeclaan lahaa inaad mujtamaca Soomaaliyeed qoraalkii dheeraa aad adigu ka qortay inaad ugu soo bandhigto golaha 1960. Soo dhow.
Waayahay Dagood, aada iyo aad ayaan kuu salaamayaa adiga iyo bulshaweynta Soomaaliyeed ama halkan inaga dhegaysanaysa ama hadhow bay meelo kale ka dhegaysan doonta. Aad baan u soo u salaamayaa una soo dhaweynayaa. Runtiina dee dad isku cusub hadda ma nihin, muddaba hadda waynu soo sheekeysanaynay arrimaha Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan natiijada la filaya inay kasoo baxdo. Markii hore waxaynu odhan jirnay 2016 sanadku markuu yahay, laakiin mala awaal badan baynu goobtan ka samaynay, Ilaahayna inagu asturay oo aynu nidhi waxaa doorasho iyadoon cid hore ka hadlin waxaa doorashadu dhici doontaa waktiyadan maanta aynu ku jirno markay ugu horeysa February 2017. Qolkan dhowr jeer baynu ka nidhi, inagoo markaa isku miisaanayna cadadka qabanqaabada looga baahan yahay doorasho inay dhacdo iyo hawsha hortaalay dadka qorshahan waday ee howlwadeennada ahaa. Marka waxyaabo badan oo aynu sheegnayna way dhaceen. Hadda waxay nagu cusub kollaba doorashada mar haddii lasoo gaadhay in bal one minute aynu nakhtiino nakhtiinka aan hadda idiin sheegay oo ahaa scheduleka iyo jadwalka siduu u dhacay. Talabaad waxaa labaysa dacwaddii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka xeraysay badda arrimaha Soomaaliya, oo qolkan isagana aynu ka sheegnay oo niri dacwadda hadda Soomaaliya ay xeraysay waa laga maarmi kari lahaa, laakiin Xasan Sheekh iyo xulafadiisu danbay ka lahaayeen oo ahayd haddii ay ku guulaystaanna inay ku kacsi noqoto arrintaa qaranka Soomaaliyeed oo dhan ka dhaxaysa, haddii ay ku guuldaraystaanna in ay dadka qaarkood ku cambaareeyaan. Sidii baana ku dhacday oo ahayd marka horeba inagoo ogeyn in Soomaaliya laga gardaraa, waxaynu lahayn maxaa loo xereynayaa dacwadda hadda, maa la suga 2017 marka dowlad rasmiya dhismato. Tii baana caddaatay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu natiijada yar ee odhanaysa Soomaaliya iyo Ethiopia iyo Kenya kow cid bad iibsatay ma jirto, oo ama Cumar Cabdirashiid ha noqdo ama Cabdishakuur ha noqdo ama Sheekh Shariif ha noqde, bad la iibsaday ma jirto. Ee waxay ahayd MOU. MOU-dana waxa weeye dadku heshiis ay wada gaadhaan in la wada hadlo lagana wada xaajoodo. Tii unbaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa qaybta u qaabilsan dhexdhexaadinta dalalkana ay tiri MOU-du cidna arrin gaara ma siin, waxa keliyaata oy tiri in dacwad ay qaadi karta haddii labada qof isaf garan waayaan. Tii bayna hadda ugu biyo shubatay. Waxa ceeb ah arrintaa hoosta ka xariiq, waxa ceeb qaran dumis ah in Xasan Sheekh Maxamuud prime ministerkiisii hore uu isagu gacanta ku doortay oo Cumar Cabdirashiida, rag wasiira u ahaa, Sheekh Shariif oo baritanka kula jira, in uu intuu Soomaali isa soo hortaago uu yidhaahdo dadkii badda Soomaaliyeed bixiyey ayaa maanta sharaxaya. War haddaad ogeyd Cumar Cabdirashiid hadduu qaranka ka galay eed bad Soomaaliyeed inuu iibsaday, maxaad shalay prime minister uga dhigtay? War mayaanu dadku caqli lahayn? Waa waxyaabaha runtii yalaalugada ku keenaysa in Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya. Sababta waxa dadkeen waxa aad Calooliyo inagu beeraysa. Miyaanu xasuus lahayn? Miyaanu buug lahayn wax ku qoro, waxaa ku qoranna ay ka tahay waxa xun ee kaa caagan ee xaaraanta ah iyo waxa aan xaaraanta ahayn? How can you accuse? Sideebaad ugu dacweysaa ninkii shalay aad prime minister ka dhigtay iyagoo 20 qof oo kale la baratamayeen markaad isqabateen baddaa iibsatay? Marka waxaan taa ku qiyaasayaa in ay tahay election kasta iyo doorasho kastaba astaan low point la yidhaah buu leeyahay, meel ay haantu ka qurunto ayaa jira. Arrinta Soomaaliya doorashadeeda meesha ay haantu ka quruntay waa laba. Midda hore waan ku noqon doonaa, laakiin tan aan hordhac idinku tuuraya waxa weeye arrinta uu Xasan Sheekh Maxamuud kaga dhawaajiyey raggaa uu cambaareeyeyna ma geydo ummadda Soomaaliyeed uu shalay prime minister uga dhigay dadka uu dacaydeynayo inagama qabato, inamana geydo. Waana waxyaabaha aynu rabno haddii ay caqli leeyihiin qolada baarlamaanka, xildhibaanadu, inuun ay ummadda Soomaaliyeed u danaynayaan. Characterka Xasan marka ay sifayn rabaan, ay hufi rabaan, hufnaan inay ka soo saaraan arrimaha ay miiska inay soo dhigaan ay xasuustaan la rabaa waxa weeye arrimahan kheyral caadiga ah ee foosha xun. Maqaalka aad i weydiisay, saaxiib, inaan yar taabto waxa weeye hay'adda la yidhaahdo, hay'ad asaabo ku taalo oo la yidhaahdo Center for Dialogue, xarunta wadaxaajoodka, cilmi baarista iyo xalinta khilaafka, CDRC, oo asaabo ku taala, oo runtii ah hay'ad maaha, waa hay'ad madax bannaan, laakiin ay isku dhisan, isku lifaaqan yihiin arrimaha wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya. Maqaal dheer bay qortay oo arrimaha Soomaaliya iyo danaha Soomaaliya ka sheekeynaya. Haddii aan in laba qodob ka ogaada. Kow, waxaa noo caddaatay markaan anigu walba aan cilmi baarista ku sameeyey inaan iskuna dayay inaan ummadda Soomaaliyeed u micneeyo maqaalka riboorkan ay soo qortay hay'adda Etoobiya. Saddex arrimood ayaan marka horeba dadka soo dhigay. Kow, Xasan Sheekh Maxamuud 200,000 oo grant ah ayaa xafiiskiisu ka bixiyey, ay siiyeen CDRC xilligaa waktiga aynu ku jirno jiilaalka maanta. Waa kow taasi. Ta labaad, waxaa consultant u noqday CDRC oo asaabo ka howlgasha ninka inkaaran ee la yidhaahdo Mike Bryden, oo runtii haddii uu Generaal Koofi noolaan lahaa meesha uu dumista Soomaaliya kaga jiri lahaa ayuu maanta kaga jiraa ninka Mike Bryden la yidhaah, oo dumista iyo baabi'inta iyo joogtaynta soo noqosho la'aanta ummadda Soomaaliyeed maanta nin gacan weyn ku leh. Waxan aynu hadda ku howlgallo ee ah isku dafka 4.5 iyo regionka, waxyaabahan ay ku howlgasho Villa Soomaaliya, ninka contract ku haystana isaga uu yahay, UN tuna ay aada u dhegeysato, contractyo badanna ka haysta UN-ta, isna wuxuu u ahaa la taliye. Iyo saddex, arrinta saddexaad ee meesha ku jirta waxay ahayd riboorka ay Itoobiyaanku inoo keeneen oo runtii Soomaaliya loogu talagalay in uu u noqdo digniin, cagajuglayn iyo haddaa qaadan weydaan go'aamadaas waa rag badan ayaa ku haligmaya ayaa meesha taalay. Arrimo badan ayaa horta uu ka hadlay bahalkan riboorku, waxayna u qoreen maadaama anigu aan Soomaalida kale uga fara duuduubanahay Amxaarada iyo Itoobiyaanku say u dhaqmaan, waxay u qoreen nidaam la yidhaahdo sum and work. Sum and work waa sarbeeb Amxaaradu afkeeda aada qani ugu ah, oo marka ay rabaan inay wax kuu sheegaan waxay kuugu sheegayaan sheekada sare ee cid kastiba fahmayso iyo sheekada hoose ee sarbeebta ah. Saasuu horta riboorku u qoraa, waana sheegay. Riboorku meelo qaarkood waan ku ammaanay oo isagoo waataan kuleeyahay waa sarbeebta maaha, ta sare, hadalka sare ee sumka ah. Sum and work haddaan idiin micnay waxa weeye waa dahab lagu dhex qariyey xaydh. Marka adigu xaydha umaad arkaysaa ilaa aad qodo qodo xaydha, aad hadhow dahabkii u tagto. Xaydha riboorkan wuxuu ahaa kow inay yidhaahdeen madaxda Soomaaliyeed waa dad qashin ah oon isku fillayn oo talo aan qaadanayn oo dalkoodii la tegey, dalkoodiina meel xun saaray ayay aada uga sheekeeyeen. Marka waxay rabeen taas inay sheekada ku qasaan, laakiin nuxurka riboorku.
Waa arrinta aan leeyahay dahabka ku dhex jira xaydha. Markaad xaydha iska tuurto, dahabka meesha yaalla oo murtida ah marka aad tuujiso, waxay ahayd dhowr arrimood murtidaasi. Kow, in ay si cad ummadda Soomaaliyeed ugu sheegeen 4.5 ayaanu idinku ognahay, ama constitution lahaada ama one man one vote hiigsada, haddaanu dowladda Etoobiya nahay waxaanu idinku ognahay 4.5 ka ummadda Soomaaliyeed ku kala qaybsan tahay, ayagoo og inaynu constitution qoranay oo hayaankii loo socdo in one man one vote la gaadho. Taasi kow bay ahayd. Ta labaad, waxay yidhaahdeen xeerkan maanta la joogo reeraha qaarkood way ka caagan yihiin inay madaxnimada Soomaaliya qabtaan, iyagoo markaa yidhi reerka Daarood la yidhaah ma geyo xukuumadda Soomaaliya xaadirkan maanta la joogo, taariikho ay soo mareen awgeed, waxa keliya oo qaban kara madaxnimada Soomaaliyeed reerka la yidhaahdo Hawiye. Taasna waxay rabaan marka taa qudeeda sii xaadxaado, Hawiye uma jeedaan, Hawiye iyo Daarood markayna waxay rabaan labada Soomaaliyeed ee reer inay madaxa isugu dhuftaan. Inta ay madaxa isugula jiraan ayay haddana arrin kale hoos gashadeen oo leeyihiin Hawiye maahee nin aan Abgaal ahayn madaxnimada Soomaaliyeed ma qaban karo. Markaad Abgaalkii sii daba raacdana, Abgaal uma jeedaan, oo rag badan oo Abgaala ayaa issharaxaya ayaan anigu ku dootamay, oo hadday Abgaal u jeedaan rag badan baynu soo qaban kari lahayn, ama Cosoble ha noqoto ama Sheekh Shariif ha noqoto ama hebel kale ha noqoto. Laakiin waxay u jeedaan ninka annagu aanu damaanada siinay waa nin magaciisa la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, 40 sano ee horena soo hayay. Marka haddii aad markaan maqaalka qorayay waxaan aada u baaray, anigoo marka horeba sii yaqaanay arrimaha Etoobiya iyo foreign policyga Etoobiya, iyo warqad ilaa 50 page ah oo la qoray waktigii uu Malas noolaa oo ka sheekeynaysa Etoobiya sida ay u dhaqan gelinayso arrimaheeda siyaasadda dibadda. Weligeedna Etoobiya arrimo siyaasad dibadeed ma lahayn aan ku aadanayn Soomaaliya, saacadow kale ay iska ilaalin jirtay ma jirto. Marka dadyooga iyaga Etoobiya yaqaana waxaanu ku naqaanay in 90% siyaasadda dibadda Etoobiya ay ku aadan tahay Soomaaliya, 10-ka kale barsantina ay yihiin Yuhuudda iyo caawimo raadis, meelahay caawimo ka heli lahaayeen. Malas markaa meelaha qaarkood si fiican buu uga sheekiyey warqadda 50-ka beja uu leeyahay Soomaalida col baynu ahaan jirnay waa.